Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobadan barnaamijkeena ku qaada dhigi doona waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka hadlay togashadii habeennimadii xalay ka dhacday xerada Jenaraal Gordon. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dalab cusub oo damaca Itoobiya ka dhan ah u dirtay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey, iyo qodobada dastuurka federaalka Soomaaliya laga bedelayo oo loo soo gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aan ku bilaabay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa soo saaray qoraal uu kula talinayo madaxweyne Xasan Sheekh kadib toogashadii saraakiisha iyo askarta lagu laayay ee xalay askari ka tirsanaa ciidankii lagu tababarayay xerada Jenaraal Gordon uu ka geystay Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu hay-adaha amniga ku sameeyo isbedel deg deg ah, isagoo oo aada u dhaliilay ragga uu ku xushay dadka ee mas-uuliyadda uu dhiibtay, kuwaas oo badankood uu ku shaambadeeyey shabaabnimo. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu qiray in dhaawac culus uu gaaray kalsoonida iyo sumcadda lagu qabi karo amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon oo lagu laayay saraakiil u badan Imaaraad iyo askar ay Soomaaliya ku jirto. Xerada Jenaraal Gordon oo ka mid ah xarumaha ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajnabi ah lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amniga dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha dhacay waa in ay u noqdaan cashar uu wax ku barto iyo qiil uu wax ku saxo. Marka uu amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ah ku abaalmariyo, marka wasaaradaha ay hoos tagaan ciidamada uu hoggaan uga dhigay shakhsiyaadda taariikhdooda lagu hubo inay Shabaab soo mareen, marka hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay ragga shaqaale u ah Al-Shabaab, maxay tahay natiijada uu filan karo? Wejigabax xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel deg deg ah ku sameynin qaabdhismeedka hoggaanka amniga dalka, waxaa la filan karo waa fashal amni oo kasii foolxun intaa maanta dhacday. Waxaa dhacay waa dayac amni oo haddii uu madaxweynuhu qaadi waayo tallaabo uu qalanta isku bedeli doontaa dayac hogaamineed. Waxaan Alleh uga baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaas foosha xun, intooda dhaawacana uu caafimaad taam ah siiyo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo horaan usoo qabtay jegada hay-adda NISA ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadaha dadaalo ay ku dooneyso in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ay si adag uga soo horjeestaan xadgudubka Itoobiya. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobeyd in mowqif mabda' ka qaataan xadgudubka ay ku kacday xukuumadda Abiy, xilli dhowaan uu shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka furmayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah inay mowqif mabda ah ka qaataan MOU-ga sharci darrada ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku boorisay in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobeyd meel adag iska taagaan xadgudubka ay Itoobiya ku hayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalabka Soomaaliya ayaa imanaya xilli 14-ka bishan Febraayo loo madlan yahay shir madaxeedka Midowga Afrika, iyada oo madaxda Afrika iyo wufuud ka socota beesha caalamka isugu tegi doonto Addis Ababa. Waxaa sida muuqata ay dowladda Soomaaliya dooneysaa in shirka Midowga Afrika arrimaha looga hadlaya ay ka mid noqdaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Weli si dhab ah looma oga in shirkaasi uu ka qayb geli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu meel xasaasi ah marayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya heshiiskii is-afgarada ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy ku saxeexeen Addis Ababa. Midowga Afrika ayaa horay ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay xiisadooda ku dejiyaan wadahadal iyo isqancin, iyada oo dhowaan uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xiisadda labada dal u weeciyey inay xal ka gaadhaan Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray soo jeedinta uu soo diyaariyey ee wax ka beddelka dastuurka, taasi oo ka kooban ilaa afar cutub. Guddiga ayaa soo bandhigay cutubyada wax ka beddelka dastuurka ee berri labada aqal ka doodi doonaan afarta cutub ee uu ka kooban yahay wax ka beddelka dastuurka.
Guddiga inta uu ku guda jiray diyaarinta soo jeedimaha waxay hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka la tashi la sameeyeen culimada Soomaaliyeed si guddiga uu u dhageysto talooyinkooda iyo fiirooyinkooda ku aadan wax ka beddelka cutubyada, ayaa lagu yiri warqad uu guddiga u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Soo jeedimaha guddiga ayaa waxaa qayb ka ahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo dhigaya in la qaato nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen, islamarkaana ay dadka iyagu soo doortaan. Tallaabadan ayaa imaneysa iyada oo maalinta berri ah labada aqal ee baarlamaanka uu madlan yihiin qaybinta iyo ka doodista wax ka beddelka dastuurka oo la qorsheynayo in 2 toddobaad ay socoto oo ugu dambeynna la ansixiyo. Waxaase isweydiin mudan in haddii dastuurkan sida haatan duuduubka ah loo meel mariyo, sida loo dhaqan gelin karo iyada oo ay miisaska ka maqan yihiin midowda mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Qodobadan dastuurka ee la bedelayo ayaa ah qodobo xasaasi ah oo inta badan ay dareen ka muujiyeen madaxdii hore ee soo maamulay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Wixii ka soo kordhaha qodobadaas barnaamijyadeena dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii ay baydmo. Daawadayaal, fii amaanillaah.